Weeraryahanka Real Madrid Luka Jovic ayaa shaaca ka qaaday inuusan amaah uga tegi doonin Bernabeu xagaagan. Los Blancos ayaa keliya 21 jirka kasoo iibsatay kooxda Frankfurt bilowgii Juun. Si kastaba ha noqotee, waxaa lasoo jeediyey in xidiga heerka caalami ee dalka Serbiya uu ku guuldareystay inuu soo jiito macalin Zinedine Zidane inta lagu guda jiray isu diyaarinta xilli ciyaareedka, taasoo u horseedi karta amaah uu ku baxo kahor bilowga bisha Sebtembar. AC Milan ayaa lala xiriirinayay inay u dhaqaaqayso ciyaaryahanka oo dhaliyay 36 gool 75 kulan oo u saftay Frankfurt, laakiin Jovic ayaa shaaca ka qaaday inuu haysto taageerada buuxda ee Zinedine Zidane. "Zidane wuu i rumaysan yahay aniga, sheekadiisana isma bedelin muddada aan wada shaqaynayno," ayuu Jovic u sheegay Novosti. "Waxaan ka bartaa isaga maalinba maalinta ka dambeysa, taasoo aan ku qanacsanahay, maxaa yeelay isagu ciyaartooy ahaan iyo tababar ahaanba wuxuu ku jiraa heerka ugu sarreysa kubadda cagta adduunka," ayuu yiri laacibkan. Weeraryahanka ayaa kulankiisii ugu horreysay u saftay Madrid kulankii Celta Vigo Sabtidii, halkaasoo goolal ay ka dhaliyeen Karim Benzema, Toni Kroos iyo Lucas Vazquez, oo ay arkeen kooxda caasimada ka dhisan inay u furan tahay xilli ciyaareedkooda 2019-2020 La Liga kadib markii ay 3-1 ku badiyeen.